Bay hadda u baahan yihiin. Waxyaabaha anigu aan la yaabanaya maskaxdaydi wareeriyey baa waxa aan qaadan kari lahaa.
Wallaahi bilaahi, boqoradu meel bay wax ka aragtahay. Macnaha maxaa keenaya? Bal boqorad gurigiisiibaa wuxuu u baahan yahay inuu ilaashado, inuu meelo kale loo kaxeeyo, maxay tahay?
Bal iminka su-aal kalena waa idin weydiinayaa, bulshadayna daawanaysa.
Qaranku difaacayaa buu leeyahay nin hoos jooga, wuxuu leeyahay qaranku difaac.
Qarankuu difaacaya. Waxa aan la yaabanaa gurigoodii iyo caarkoodii ayaa maanta eeg.
Wallaahi bilaahi.
Ciise iminka nimankan Ciise maaragtay ee Somaliland bay ishayaan iyo nimankaa jabhadda buurta ee Gacan Libaax ayay ishayaan. Buugganna iyagay isku haystaan, ma garatay? Nimanka Samaroonta ismaba hayaanba iyo nimankan Ciise, because nimankan Ciise dee Samaroon buugna kamay joojin, buugna uma fasaxayaan, wax dhex yaalaaba iskaba yarba. Iyaga waxbaba miyaa weydiiyey? Xitaa waxbaba yaa kala hadlaya nimanka Samaroon?
Dee Ciise inaad gardarray ku haystaan. Ciise iyo Samaro waxba kama dhexeeyaan.
Waxba inaadeer kama dhexeeyaan. Buuggan Ciise waa la ogayay dhulka inuu leeyahay, ma diidana. Nimankan imika meesha jabhadda buurtu waxay ku leeyihiin buuggan bay siyaasadi ku jirtaa. Haddii buugga waxa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo macnaha buuggaasi noo soo saarayaa hadhow toole, laakiin Ciise inay leeyihiin Saylac dee cid muran kaga jiraa ma jirto, walaa jabhadda buurta walaa cid kale. Iyagu buuggan bay ku leeyihiin waa Soomaaliya ka turjumaya. Midda kale, dadka lagu soo casuumay waa dad Soomaaliya. Marka wadankii inuu Soomaaliya noqday eeg hadda ayaa la diiday. Eeg, isagoo wadanka Soomaaliya oo imika sababuhu Muuse Biixi u tegay ay tahay oo maamul goboleed uu soo saxeexay Cabdiraxmaan Ciro, ayaa haddana bulshada reer Soomaaliya waxaa la tusayaa iyo dadka rayidka ah, dadka caqliga leh, anagu waanu ognahay dadka, laakiin rayidkaa baa laga dhaadhicinaya. Nimankan Ciise oo buugga waxaanba kasoo bedela ama buugga meel kale ku qabta. Laakiin Saylac, khariirada Saylac haddii lagu qabto, dee wadanku waa Soomaali weyn bay ka hadlayaan iyagu. Saylac dhul looma Ciise dhul looma diidana, Ciise wax kale la iskuma hayo. Nimanka Samaroona waxbaba iskuma hayaan Ciise, dhulkoodii iyagaa jooga hadda caawana iyagaa ka tashanaya nimanka Ciise. Buuggan unbay arrintu ka xafladan unbay arrintu ka taagantay, buuggan UNESCO soo ansixisay lagu qabanayo. Waa hagaag, Samaroontii halkan bay ka caytamayaan.
Laakiin Buug boqorad, buuggu anagu waaba dadka waaba la wareeriyey. Buuggan anigu waxaan garan waayey macdanta buuggan ku jirta inaadan marka si fiican loo eego.
Buuggan waa la
Waaba sheeke boqorad aan fahmi la ahay.
Buuggan wala waa la siyaasad iyo waxbaa laga dhex deydayaya, laakiin aakhir
Maya, reerkan Gadabuursi waxa
inaad sugo soo dhigi waa lambidaydii. Laakiin nimanka dadkooda xidhaya, caburinaya, Facebook waxba kuma soo qori kartaan baa la yidhi. Allahuma salli calaa Maxamed, ma hadli kartaan baa la yidhi. Shir maxaa la yidhaha, shir jaraa'id ma qabsan kartaan baa la yidhi. Aarkoodii baa la xidhxidhayaa, ciyaalkoodii waa kuwii buuraha kasii daadegaya iyagoo leh waddankaygii baa nalaga qaxiyey. Kolonku waddankaygii waana laga qaxiyey iyagoo leh, waa kuwii buuraha fiidiyooda iskaga soo duubayay. Maanta hablihii oo dhan jeel bay ku jiraan, raggii jeel bay ku jiraan, ciyaalkii jeel bay ku jiraan. Inay ka hadlaan oo jabhadda buurta ina yaroo gaashaame ka imiday oo dhulkoodii maanta caarkoodii ku bahdilo, ku xidhxidho oo uu naqiska ku xidho ina yaroo gaashaame ka imiday, ilaa ninku Ciise maahe, maxay uga hadli la'yihiin ee Ciise iyo Soomaali kale ay u haystaan? Taasaa horta isweydiin le.
Carabka soo qabsadana kaaga jawaabeen. Samaroanow soo qabsado su'aalaha waran idinkuma ehe.
Bal waa ka Soomaali- Soo qabsada dhe bal.
Jawaaba oo dadka idin hadlaya ha caayin. Hadday idinku hadli karin oo dadka wax u sheegi karin oo ceeb u aragtaan wax gurigiina ka dhaca, dadka u sheega. Annagu hadda waxa Boorama ka socdaan ognayn right now gana kula hadlayo. Dadka iska celinta iska daa iyo cayda iyo inaad personal qof caydo, inaa aniga Samaroon oo personal ii caydaan waxba igama qoraysaan. Anima igu sii fogeynaysaan inaan gudihiina kasoo warramo. Marka hallo oo aniga personal caygayga waxba cayd Soomaaliya dhan baa cayda dac wax laga tagay. War waxan Boorama ka socda waa ceeb, waa wax ummadda Soomaaliyeed ceeb ku ah, waa wax fadeexad ah, waa wax gurigaagii adoo jooga in ciidan ciyaal la qoro, gabdhahaagii lagugu hor xirxiro, raggaagii lagugu hor xirxiro, magaalada aad adigu waxba ka ahayn, xubin hal xubin ka ahayn, taliyaha saldhigga booliska, maxkamadda, kulli waa Isaaq. Aad weliba nimankii ku haystay gabdhahaaga hortooda kugu xidhxidhay, afar horgala iyagu wataan kuu soo adeegsaday, weliba ciidan kaa dhex qortay inaad Ciise u baxbaxsato. Xashee nin nimankaa xasiday buu yidhi xumihi waa yaab inaad Ciise u baxbaxsato. Dee anigu waxaan aqaanaa abo ka yariga celiya ka weyn igu soo daa. Ugaaskaagii baa hadlay, xitaa ugaaskaagi haddii la shafri lahaa wax dhan bay hadlay. Markuu hadlay baaba laga sii qaaday meesha, meel kale lagu sii xidhay. Waxaa la yidhi maxkamad baa la saaraya.
Ilaa hadda gabdhihiini lama soo dayn. Ugaaskiini guud baa hadlay, ugaaskiinu hadalkiinu qiimo ma leh. Ilmaada reer Samaroonow, dadkaa caayinina.
Ninka anagu Booramadani tan aanu joogno mayna ahayn, dadkaygii joogaan horta ma Boorama labaad bay jirtaan? Waan yaabanahe. Dadkan xidhan la sheegay waa ayo? Magacyo ma leh. War rag iyo dumar meesha cid xidhan ma jirto.
Odaygan waa odaygan mataqaanaa kuu daara, Ma dhegeysan kartaa?
Maya, inantaasaa xidhan xidigta, xidigtana adeerkeed baa xidhay, waa Arraweelo.
Afartan gabdhood ba way xiran yihiin, afartan ba way xiran yihiin.
Ma iska baxaa lagu yidhi, saddexda kale way diideen, loomama baahnayn, inantan bay raaceen.
Oo odaygan ma dhegeysan kartaa? Ma kuu daaraa odaygan? Soo hadda maanta galabtada.
Maya dee, aniga qof dee meel iska taagan hay.
May, haddaad wax iska celin ku jirtid, bluega waa meel kale, wax iska celin iska caadi.
waa siday tahay dee Waa siday tahay, eeg, waa siday tahay. UK haddii bogobogaando meeshay ka socoto waa caadi, waa lagu kala kacsadaa TikTok.
Propaganda iyo kala kacsi maa, tan waa fact. Odaygan oo hadlayan kuu daaraya, odaygan hadduu hadlay maantadan, waa maantadan hadlay, si fiican baa u taqaanaa.
Odaygan waa ayada, yaa garanaya?
Haddaadan bareerka ay garanaya, dhibaata ku haysatabe.
Oo de Samaroonku afar xab Boorama in adeer afar xabo ma aha. Gabadhan xidigta adeerkeed bay u xidhan tahay Arraweelo, cid kale uma xidhna.
Adeerkeed ma meel xukumaa jirta? Xagee haysta adeerkeed?
Ha hadlin, ha hadlin baa lagu yidhi. Meesha social media ma soo geli kartid, haddaad soo gasho waan ku xidhayaa.
Adeerkeed muxuu haystaa? Xagee ma taliyaha saldhigga?
Markaasuu ka qaaday.
Adeerkeed ma taliya saldhigga baa?
Waa Arraweelo, waa ninka haystaba dee booliska.
Magaciya ninka booliska haystaa?
Arraweelo, Arraweelo.
Booliskee buu haystaa? Taliyaha qaybta Boorama waayo?
Dee waa ninkan Arraweelo.
Gudoomiyaha maxkamadda waayo?
Waxay ku xiran yihiin waa Boorame.
Gudoomiyaha maxkamadda waayo?
War waxaan la sheegayaa ma jirto dee, ninkaa badha saabka iyo ku-xigeenkunbaa ah maxay danay meeshan Boorama Ciisiya Saaqa, wax kale ma jiro. Bal soo saara magacdooda nimanka kale. Meesha ma Saylac baad ku qaldaysaa? Degmadan Saylac bay dee taliyahan iyo waxaan yihiin, laakiin degmada Boorama labadan nin Cid kale ma jirto.
Ugaas kuma hadlay. Ugaas kuma hadlay.
Waar ugaasku xeerku ka hadlayay taaka dhulkayaga ah xarkan.
Xeerka maaha, ma hadlo odayga. Ugaasku ma yiri dadka la xidhxidhay waa in la soo daayaa?
Dee dad xidhanimo ma jiro, waa inantaas iyo saddexdaa Iska bax.
Ugaasku ma been buu sheegayaa?
Maya dee dadka xidhan uu sheegaya waa inantan, laakiin inantan adeerkeed baa haystaa. Ileen
Ma inantuu dhahay mise dadka Boorama laga horreeya la xidhxidhay waa in la soo daayaa ma yiri?
Waar lama xidhin cid kale dee, ma xidhna cid kale, waa
Marka ugaaskaaguna waa beenlow.
Waar ugaasku wuxuu yidhi dadka xidhanna la soo daayey, ma la soo dhigay magacdooda?
Ugaasku miyuusan oran dadka magaalada laga xidhxidhanaya lasoo inaad blue
Inaad liis baa jira meesha.
Cadceedda lama qariyo. Eeg, inaad yaryar murgal, ugaaskaaga bal si fiican u dhegeyso, waa kuu daaraya. Ugaaskaagu hadduu been sheegayo, okay weeye. Aad leedahay ugaasku waa beenlow.
Waar iska wata, iska wata, waxaad wadataan iska wataa. Ciidankanna meesha lagu wado waanu ognahay dee. Haa, maxaa qaldan meeshan xeebta?
Xagee lagu wadaa?
Siiyeen halkaasaa la geynayaa ciidanka la sheegayo.
Xagee lagu wadaa?
Waar waan ognahay meesha lagu wado, annagaana bixinayna mishaarka dal iyo dibadba.
Ciidanku ma ciidan idinku aad tababarateen mase ciidan ciidan tababartay?
Gobolkooga ma dhaafayaan dee gobolkooga ma dhaafayaan ciidankan. Maxaa oog iyo dhulkana sheegsan, maxaa geynaya?
Aduba dowlad baa noqotay. Eeg inaadeer blue, hadalkana waa taqaanaa, waa isyeelyeelaysaa.
Inaadeer waxa weeyaan qolo walba waxay leedahay ciidan beeleed.
Masamaroon baa inta Eeg inaadeer, masamaroonna maamul bay samaysteen.
Maya, ciidan beeleed waa qolo walbay leedahay.
Siday ciidan u qorteen marka Samaroon? Ciidan beeleedna waa ciidan tuuta wata weeyaan, oo nin askari oo Somaliland mushaar u qaybinayo oo lacag u qaybinayo. Ku daara videoga, ma dhegeysantaa? Ciidan Somaliland oo qortay wey, maaha ciidan Samaroon iyo cid kale oo qoratay. Waa reer been ku nool, reer dhan oo khiyaali ku nool. Weligin maaragtay idinku kama jawaabi karto su'aalaha. Waxay ku leedahay ugaaskaygu waxba ma sheegin.
Midigaa dejiyey Inaadan maxay tagtay?
Yaa degteen? Uma dejin, walaan uma dejin. Ugaasku miyuusan oran dadka la xidhxidhaa la soo daayo?
Haa, horta UK inaadeer waxyaabo badan wax badan oo xaqiiqa ah baa jiro.
Ugaasku shalay buu hadlay UK.
Ma inaadeer waxa la rabaa marka inaad adoo meel isku xidhin oo wax iska daaficina xaqa ka hadashid mugta.
Wax
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Iyada ugaaskii bay dafirto, waxay tiri ugaasku been buu sheegaya, waxba ma xidhxidhnaba.
Wax yar ma hadli karaa?
Haa, sii daa.
Waxaan rabay inaan ka yara jawaabo boqoradda haddeer waxay tiri buuggaas waa la siyaasadeeyey. Buugga walaal boqoradda ay haddaan kuu macnayo, horta xafladan la dhigaayo, anu nagaysaanayo horta xafladda la dhigaayo waxaa loo dhigayaa oo keliyata UNESCO xeerkii uu soo aqoonsaday. Buugga 86-kii baa la qoray, xeerkaana ku qoran. Wax uu siyaasad iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo balabala iyo ku qoran yahay ma jirto. Buuggii waa la qaaday, sidii doonaa loo macneeyey. Odayaal soo fadhiisanaya waxay ku odhanayaan sodoh baa la fuulaa, nin baa khaniis ah, oday baa caynkana, waxay doonaan bay sheegeen.
Xafladuna buug maaha in adeere, waxa weejin xeer.
Qof waliba wuxuu doono iska sheegay.
Buugga la hadal hayo.
Haye in adeer.
Ya.
Adeer, gabadha Ciisaay may joog imaadeen, iyada si kale u fahantay. Gabadha waxay ku tiri, boqoradda anaa la hadlay.
Buugga xeer Ciise.
Inaadeer Gabadhu maya, waxay tiri.
Horta isag in adeer, mayaan hadle buugga xeer Ciise.
Gabadhu waxay si fiican u hadashay daay.
Anu buugga xeer Ciise waan taageersanay, halgan baanan usoo galay buugga xeer Ciise in dhaco.
Maya de I know walaal man ina wa yani macnihii Soomaaliya ku qoran oo waa la siyaasadeeyadii baan ka jawaabaya mooyaane.
Maya. Ifahan, ifahan, anigu halkan ka hadlayay maad fahmin. Anigu halkan ka hadlayay jabhadda buurtaan ka hadlayay. Anigu waxay buugga geliyeen, eeg horta Somaliland markii lagu leeyahay waa dhulkii Soomaalida, waad fahantay soo maa marka la macneeyo?
Sax sax.
Buugganina Somalilantan iyo waxaan uu ka wada horreeyey, waddankanina waa Soomaaliya. Ninkii indhaa iska ridayay, ninkaan indhaa iska ridayn toona Somaliland.
86 baa la qoray buuggan horta, 86 baa la qoray.
Haa, horta walaal ma garatay? Kadib iyagaa siyaasad ka dayaya baan ku leeyahaye, laakiin buuggani haddii xitaa ay Soomaaliya ku qoran tahay laftigeeda, waddanku waa Soomaaliya dee, ma madax banaani buu helay? Ha lagu soo qoro Somaliland. Somaliland horta halkay ku qormataa? Yaa yaqaana adduunka halkay kaga taallaa? Meel kaga taal ma jirto. Markaa buuggan iyagaa siyaasad ka dayaya baan anigu idhi, ma garatay? Anigu heer Ciise waa laygu soo casuumay, tigidhkaygii iyo maxaan dhahday waxaygii oo dhan naadir waa ii diyaar, waana imaanaya, waan kasoo qaybgelaya. Laakiin midka kuu sheegaya wuxuu yahay inay nimanka jabhadda buurtu ay wax buunbuuniyeen, laakiin Samaroon aanay waxba ka hadli karin.
Madaxaad noo saaran. Anigu inaan soo hadal qaadaba reerkaa ma doonaya, laakiin mid baan kuu sheegaya inaad waxa weeye sheekadii bay isku laaqeen, waxay isku laaqeen buug iyo xeer. Waasaan fahmi lahay anigu xeer lasoo aqoonsanaaday adduunyada UNESCO. UNESCO waxay tahay horta ujeedadeedu ma fahamsana. Midda kale, markii xeerka lasoo aqoonsanaaday, reerka keliya tee Soomaaliyeed ee UNESCO dib u dacwadu ugu qoratay ee tiri, maxaa la yidhaahaye, ma buuggan waa khalad, aqoonsigan khalad weeyaan, inay sabro yihiin ma ogtiin horta walaal?
Oo maxay ka faa'iidayaan?
Hadday joojinayaan markaasaa horta joojin lahaayeen.
Oo iyaga maxay u diidayaan buugga? Iyaga maxaa kaga xiran buuggan?
Dee xeerkaa la aqoonsanaaday, ma bug baa walaal la aqoonsanaadeen? Isfahamne. Bugga nin baa qoray oo maxaa la yidhaahay qabiilkiisii xeerkay aaminsan yihiin buu ku macnaynaya, iyuu ku soo ururiyey waxay odayaashii sheegeen ayuu ku soo ururiyey. Macnaha buuggu waa sidaa, xagga sodohdaa la wasaa iyo nin baa maxaya ay ku qoran tahay. I don't understand.
Buuggan Ninkii qoray Hargeysuu joogaa. Sagal jad baa buuggan soo saartay oo soo daabacday. Xafladiisii ugu horreeyey Hargeysaa lagu qabtay. Waa tii siyaasiga siyaasiyiinta hadda soo kacay, si siyaasiyiintii hore, oday dhaqameed iyo dumar iyo carruurba la iibsanayay, xafladii ugu qaalisaneed Hargeysa loogu dhigay. Haddii aan la diidan yahay buuggan, xaflad horta Hargeysa looguma qabteen.
Buugga ninkii qoray walaala Jabuuti buu joogaa, adoo iga raaliya.
Hargeysu ilaadan Hargeysuu joogay, dhegeyso, in Jabuuti ku laabtay ma aqaana, laakiin Hargeysuu joogay.
In lagu soo casuumay way dhici kartaa, laakiin nin Hargeysa degan maa wada.
Hadlayo Hargeysuu joogay buugga markii la daabacayay.
Sax. Anyway, wallahi Ilaahay siduu maxaa la yidhahay kheerka u arkaya ha nooga dhigo. Wixii kheer un baan Ilaahay ka baryaynaa, annagu dhibaatada ma doonayno. Wiil iyo abtigeed baa la yahay wanaagga mar kastiba ayaa diyaar u nahay annagu haddaan Ciise nahay. Dee nina dhulkiisa maanta aqalkaaga dhexdeeda aroos waad ku samaysan kartaa, kuma samaysan kartid, cidna lagama oran karo.
Sayla Ciise ma degaan bay Samaroon ku yidhaahdeen be. Idinku ma degtaa Sayla?
Annagu inaan isa sheeg sheegno uma baahnayn, inaad taariikhdaa noqonaysaa.
Haye.
Mid iminka meeshan lagu dhegayo maaha, taariikhdaa qoraysa walaal. Qof kastaba meeshuu joogo taariikhda way ku qoran tahay. Soomaali mayna taariikh lahayn? Su'aal baan ku weydiiyey.
Ciise maba dega. Qofka Samaroon asalaamu calaykum markuu yidhahdo, Ciise Saylac ma dega wuu leeyahay.
Dee haye, marka intan may aaseen iminka la joogta, iskaba daabaa wixii hore, intan may aasayaan ee ku dhashay, ku dhaldhalay, ee ku dhaldhalay, ku dhaldhalay, awood saddexaad ee awood toddobaad ku noqday. Intan maanta joogta, generationkan hadda joogta, ma la aasayaa?
Maba degaan. Af Soomaali ma taqaana? Waxay qofka Samaroon markuu hadlo wuxuu leeyahay degmada Saylac Ciise ma dego, annaga iskale. Marka Ciise alba habeenkii bay yimaadaan, subaxina way dhuntaan miya? Kelmadooda afka markay kasoo saaraan waxa weeye war maxaa isku haysaa markaad tirahdid Saylac Ciise ma dego, waa dhul Samaroon.
War Ilaahay bogooga burcada isku mariya, bogooga Ilaahay burcada.
Samaro Ciisahan habeenkii bay soo dhuntaan sida tuugada, subaxiina way cararaan miya marka?
Adigu weli intaad nooshahay Ciisa dhuluna lahayn sheegtay maad maqashay?